الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ee shanaad ee suuratu Almaa'ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alyowma maanta ayaa uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaalihii xalaasha ah oo macmacaanaa oo qofka naftiisa wax tarayey ama caafimaadkiisa wax tarayey ama uu ku korayey ama tamar iyo awood siinayey, waa la idin xalaaleeyey. Hadda ka hor baa lasoo sheegay, laakiin waxaa loogu celiyey, waxaa lagu cadfayaa waxyaalahan kale oo soo socdaho Ilaahay inoo sheegayo in laynoo xalaaleeyey ayaa loo soo celiyey. Aayaddii hore oo Ilaahay uu kaga hadlay waxyaalaha soo ugaara waxay soo qabtaan marka la tababaro oo iyagoo tababaran ilaa 3 jeer bay culimmadu yidhaahdaan waa in la tijaabiya, oo haddii soco la yidhaahdana uu socdaa, qabo haddii la yidhahdo, joog haddii la yidhahdana uu joogsadaa, markaasuu tababaran yahay. Waxaa ugaarta la mid ah, waxaan leeyahay shayga soo ugaaraya waxaa la mid ah waranka iyo xabadda iyo wixii kaloo af leh oo ugaarta aan lasoo qaban karin lagu tuuro oo markaas sidaa uu ku dhinto, iyaduna xalaal wey. Ugaar baad aragtay, xabad baad bismillaahi allahu akbar, xabad baa ku riday, waad ku soo oroday, iyadoo nool haddaa u timaadidna waa qowracanaysa, haddii naftu iyadoo ka dhacdaa u timaadidna waa iska qalanaysa, waa kuwa xalaalo. Xabadaas ama leebaad ku tuudhay ama waranka ayaa wuxuu u noqonayaa markaas qowrac u noqonaya. Sidoo kale haddii neef uu ku dhaco god oo aan laga soo saari karin, neef geelabaa god kaaga dhacay, madaxii hoos ku jira, kama qawrici kadhid, meel alla meesha midida kala gaari kadhid ayaad ka dilaysaa, dabeedna xalaal buu kuu noqonayaayo, waa iska cunaysa. Allah wuxuu yidhi: alyawma maanta uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka. Alyawma lilxuduur wey, waa ayaantaa la joogay, waa yowmu Carafa. Waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalihii macmacaanaa oo xalaasha ahaayo nafta waxgelinaya. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodiina waa laydin xalaaleeyey, uutul kitaaba. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodii, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, xillun xalaal ayay idiin tahay lakum idinka. Halkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey yahuud iyo nasaare nimanka la yidhaahdo wixii ay qowracaan dacaamkan taqriiban culimmadu waa isku waafaqsan yihiin in loo jeedo dabaa'ix, wixii ay qowraceen yahuud iyo nasaara inay xalaal yihiin. Wa tacaamu aladiina, kuwii wixii ay qowraceenna waa idin xalaal. Ilaan bariis iyo bur iyo qamadiya laga hadli maayo, awalba iyaga waa la iska cuni lahaa, saasoo kale kalluun iyo awalba iyaga de qowrac uma baahnay, waa xoolihii in la qowraco ku xalaaloobayey. Haddii gaal yahuud iyo nasaare ah ay qowracaan waa idin xalaal baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodii wixii ay qowraceen weeye, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, xillun xalaal bay idin tahay lakum idinka. Wa dacaamukum, idinkana cuntadiinu, xillun xalaal bay u tahay lahum iyaga. Waa abaalmarin toodii haddii laynoo xalaalay, innagana cuntadeenna waa u xalaalo, waxaynu qowracno way cuni karaan. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsoonaa, kuwii xorta ahaa dheh. Waalmuxsanaatu, kuwii xorta ahaa na waa la idiin xalaaleeyey guurkoodii, oo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, dumarkii macnaha mu'minaadka ah oo muslimiinta ah oo xorta ah, iyagana guurkooda waa laydiin xalaaleeyey. Awalba waa la ogaaye, tanaa iyagana lagu cadfaya. Waalmuxsanaatu, kuwii xorta ahaana waa laydin xalaaleeyey guurkoodii, oo min aladiina, kuwii ka mid ah, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, kuwii kutubaha la siiyey waa yahuud iyo nasaare ah, dumarkoodii xorta ahaa, addoomahoodii maya. Waynu soo marnay, hore baynu usoo marnay. Maxaan ku idhahdaa, addoonta marka qofka loo banaynayo inay shardi tahay min fatayaatikum almu'minaat, addoontaas inay mu'mina tahay. Marka qofku wax kale uu waayaho loo ogolaado inuu addoon guursado, laakiin addoon gaala ah marna lama ogola. Waa kan Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmuxsanaatu, kuwii xorta ahaa ayaa guurkooda laydin xalaalay, oo min aladiina, kuwii ka mid ah, macnaha almuxsanaat waa dumaradii, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa yahuud iyo nasaara. Idaa goortii aataytumuuhunna aad siisaan.
Ujuurahunna, meheryaalkoodii markaad siisaan, xalaal bay idin yihiin. Markaas macnaha in meher la siiya waa waajib, waa gaalo waxba siin maayo, lagaa yeeli mayo. Waa ka marka ninka muslimka ahi gabar yahuudiyad ah ama nasraaniye ah waa guursan karaa, laakiin gabar muslimada nin gaal ah nooc doonaba ha ahaadee ma guursan karo, xalaal uma aha. Suuratulbaqara ayaynu kusoo marnay, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, taas mamnuuc weeye. Maxaa yeelay gabar muslimada gaal haddii hoosta loo geliyo haddee wuu dhuminaya, ila isagaa madaxu ahi, diinteeda buu ka kaxaynaya. Waa ka marka hadday dhacday inta la ba'ay oo la qaxay gabdhihii dad ka midi gaalo inay hoosta ka galeen, xataa waa qabaa lama oran karo. Waagan Soomaalida waxay oran jireen markii Talyaani Ingiriisku ay yimaadeen, gabadh u gasha hebel gaal bay u fuushaa baa la oran jiray. Macnaha waa iska haystaaye, qabitaan laguma sheegi karo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, muxsiniina xaal aad tihiin. Muxsiniina waxay u noqonaysaa lakum, dadkii lala hadlaayay oo mu'miniinta ah. Muxsiniina xaal aad tihiin ragow, kuwa dhowrsooni raadinaya guurka, kuwa ka raadinaya dhowrsooni iyo xalaalnimo. Gayra musaafixiina xaal aad tihiin, biyo shub kuwa aan raadinayn, macnaha kuwa zino raadinaya idinkoo aan ahayn. Waa ka gabdhaha markaad guursanaysa waa in idinka tahay guur xalaal ah iyo inaad ku guursataane, laakiin zino iyo waxun taa ha u dhowaanin. Muxsiniina xaalaad tihiin, kuwa dhowrsooni raadinayaho guur xalaal ah wax ku guursanaya. Gayra musaafixiina xaal aad tihiin, zino biyo mina shubid kuwa raadinaya gayrka, macnaha idinkoo aan ahayn. Laakiin zina iyo waxaa qofka hadduu ula jeedo haddii dembi waxaanan ka faa'iidamay. Gayra musaafixiina, kuwa mina shubaya oo zino raadinaya gayrkood xaal aad tihiin. Walaa muttakhidii akhdaanin, waday hoosaadiyo kuwa samaysanayana xaal idinkoo aan ahayn. Muttakhidii akhdaan, akhdaan waa jamcu khidnin. Carabta zinada labay ugu qaybsanayd, dadna si calamay u zinaysan jireenoo la arkayo, qaarna zinadoodu qarsoodi bay ahaydoo cidna kama warhayn. Kuwaas ayaa akhdaan la yidhahdaa. Marka waa saaxiib hoosaad xun wey. Walaa muttakhidii akhdaanin xaal aad tihiin saaxiib hoosayaal kuwa aan samaysanayn oo macnaha ay la zinaysanayaan, iyadana lama ogola. Allah wuxuu yidhi, waman yakfur, qofka ku kufriya, biliimaani, iimaanka qofka ku kufriya oo macnaha ridooba oo iimaankii ka taga, faqad xaqiiqe eh xabida wuu buray kaas, camaluhu camalkiisii oo dhan wuu buray. Culimmada waxay isweydiiyaan haddii uusan toobad keenin, iyada layskuma hayo, 50 sano hadduu Ilaahay caabudayay oo maanta uu ridoobo, wixiisi hore oo dhan ka kacwo oo saa uu ku dhinto. Laakiin hadduu toobad keeno, acmaashiisii hore ma loo soo celinaya mase loo soo celin maayo? Sida raajixa ah acmaashiisii hore waa loo soo celinaya hadduu toobad keenoho ashahaato Ilaahay ugu noqdo. Laakiin culimada qaar baa yidhi tage wixii hore eh wax cusub hadda ha sameeyo. Allah wuxuu yidhi, wahuwa kaas ee ridoobo iimaankii ka tegey, camalkiisana uu buray, sidaasna ku dhintay, fil aakhira, aakhira marka la tago, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu ku barayaa tahaaradii marka la tukanayo, tahaaradii loo baahnaa, weesadii iyo qubayskii. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa qumtum, markaad u istaagtaan, ay idaa aradtum alqiyaama, markaad rabtaan inaad u istaagtaan wey, macnaa markaad rabtaan inaad tukataan wey. Ee salaada mar haddii la galo, hadda weeso ma jidho, ka hor waa in la soo weesaysta. Idaa qumtum ay idaa aradtum alqiyaama, markaad rabtaan inaad u istaagtaan, ila asalaati, salaadii markaad rabtaan macnaha inaad tukataan, faqsiluu mayra, wujuuhakum, wejiyaalkiina mayra. Wejigu dherar ahaanna waa garka, laftaa garka iyo tumu meeshay kasoo baxaan inta udhexaysa dherar ahaan, ballacana waa labada dhegood inta udhexaysa, labada carjawood qofku waa inuu taabtaa, xaggana timaha waa inuu taabtaa, xaggana garka, laftaas garka biyuhu waa inay gaaraan. Weliba haddaanu gar lahayn ama garkiisa uu yaryahay, salka biyaha waa in la gaarsiiyaa, laakiin garka weyn oogada unbaa laga masaxayaa, in hoosta la gaarsiiyaa waajib ma ah. Wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, suxullada inta laga gaaray. Suxulku waa ku jiraa, sidaa daraaddeed cududa qayb ka mida waa in la dhaqaa. Maxaa yeele qof haddaan cududa qayb ka mida haddaan loo dhaqin, ma hubo suxulkii inuu dhaqay. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, Madaxyadiinana biyaha ku masax. Ba'dan waa lilisaaq, waa lii culimada qaarkood waa tabciidiya yidhaahdeen, oo madhab Shaafici oo kale waa iyaga u daliishaday madaxa qayb yaroo kamida tin, wax yar tin haddii haddaa xataa la masaxo waa ku filan tahay bay yidhaahdeen. Laakiin arrintaas sunnada nabigaa fasirtay calayhi salaatu wasalaam, oo sida ugu fiican waxa weeye labada gacmoodba madaxa inta halkaa laga bilaabo iyagoo qoyan, gadaal inta la geeyo in la soo celiyo meesheeda la keeno. Wa arjulakum, wa arjulakum waqsiluu arjulakum, lugihiinana mayra. Wamsaxuu baa lagu cadfay, laakiin lugaha taqriiban dadka ahlu sunnaha ah sida ay isku waafaqsan yihiin, qof qof dhifa mooye, waxa weeye lugaha in la dhaqayo, oo wa arjulakum inay ku cadfan tahay faqsiluudii hore. Laakiin sida madaxa loo masaxayo lugaha loo masixi maye, waa la dhaqayaa. Sunnada nebiga ayaana caddaysay calayhi salaatu wasalaam. Ila alkacbayni, ilaa labada canqow laga gaarayo, labada quraanqow in laga gaarayo. Si marka taasna loo hubiyo waa in kubka qayb ka mida la dhaqaa, haddii kale labada canqow inaad dhaqday ma hogtid. Wa arjulikum culimada qaar baa akhrida oo liljiwaar bay u hoos dhigeenoo ru'uusikum bay raaciyeen. Waxaana ku dhegay meeshaas shiicada iyo Imaam Tabari inuu ahaana waa filaya raximahu llahu tacaala, oo waxay yidhaahdeen lugaha waa la iska masixi kara in la dhaqaa waajib ah, laakiin arrintaas sax maaha. Dhammaan weesooyinka nebiga laga soo raray calayhi salaatu wasalaam waxay caddaynayeen lugaha toos in loo dhaqay. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam rag intay soo weysaysteen cirbaha meelaha qaarkood ay caddahayna, weylu lciqaab waa tuyidhi, weylu lciqaabi min annaar, cirbaha aan la mayrin halaag bay leeyihiin, naar xaggeeday halaag ku leeyihiin. Nin ayuu arkay nebigu calayhi salaatu mar kale xoogaa ciribtiisu ay caddahay, orod noqo weesadii dib u weesaysaduu ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, weesadii dhammaystir. Marka lugaha in la dhaqaa waajib wey. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaabo qaba, wax qubays waajibiya hadday idinku dhaceen, fataharuu, dahaaro qaata, macnaha qubaysta weeyo mayrta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan oo macnaha biyihii aydan ku weysaysan karin, oo la yidhaahdo qofka ama dee dhibaata biyihii kuu geysanayaan ama caafimaadkiibay dib u dhigayaan, aw calaa safarin, ama safar korkiisa aad saaran tihiinoo biyo aad weydaan, aw amase jaa uu yimaado axadun axad, axadkaasoo minkum idinka idinka mid ihi, min alghaa'iti, meeshii godnayd uu ka yimaado, macnaha kortagii uu ka yimaado. Qaa'id asal ahaan qofka waxa ka yimaada ayaa la yidhaahdaa, laakiin meeshan waxaa laga cabiray meeshii laga imaanayay, oo waxaa la yidhaahdaa wixii maxalkii baa la sheegay, laakiin xaaligii baa loo jeeda. Waa kan macnaha haddii aad kor tagtaano waxay idinka yimaadaan wey. Aw amase jaa hadduu yimaado axadun axadun, axadkaasoo minkum idinka idin ka mid ah, min alghaa'idi, kortagii uu ka yimaado, oo markaas biyo aydan haysan, aw amase laamastum aada u galmootaan annisaa, dumaradii aada u galmootaan. Waa kan hadda ka horna waynu soo marnay lamsiga dumar qofta ajnabiga ah weysada ma jebisa mise ma jebiso, arrin ilaa asxaabtii khilaafkeedu uu soo taagnaa weeye. Culimmaduna aada ugu kala duwan yihiin. Madhabu Shaafici ayaana ugu adago, iyagu waxay yidhaahdeen marba haddii taabasho ay timaado, si kasta ha ku timaadee, weysadii waa budhay. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen waa jimaac keli ah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo ah tarjumaan alqur'aan ayaana warkaa aada ugu dhaaran jiray, intuu labada dhegood faraha geliyo oran jiray aayaddan waxaa loo jeedaa anniif weeye, galmada weeye buu oran jiray, waana ku dhaaran jiray. Amaa labada madhab oo kale, Xanaabilada iyo Malaakiyadu, xoogaa ha kala duwanaadeen, laakiin iyagu waxay u shardiyaan shahwo inay jiro. Qofku markuu qofka dumarkaa taabanayo marka weysada ay ka buraysa inuu dan ka leeyahay. Allah wuxuu yidhi falam tajiduu, haddaydaan helin marka maa-an biyo aydaan helin, oo xaggee u noqonaysa aydaan biyo helin? Macnaha waa safarkii, markii qofku uu kor tago, markii qofku dumarkii uu la kulmo, haddii biyo la waayo maxaa la samaynaya? Allah wuxuu yidhi fatayamamuu, u qasta aada, saciidan, dhulka oogadiisa aada. Saciid ee dhulka oogadiisana waa lagu fasiray wax kasta dhulka oogadiisa saara, dhir iyo dhagxaan. Oo culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen wax allaale wax dhul oogadiisa yaaloo dhan haddii gacanta la mariyo waa lagu gubaysan kara. Laakiin sida raajixa ah nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, wa jucilat lii turbatuhaa dahuuran waa tuulaha.
Ciidda Ilaahay wuxuu iga dhigay mid lagu dahaaro qaato. Waxyaalaha nabigana Ilaahay ku gaar yeelay calayhi salaatu, Ilaahay ku fadilay ayuu ka mid yahay gogobaysu. Marka saciidan ciid ayaynu u qaadanay, inkastoo culimo badan ay yidhaahdeen wax kasta korkiisa awey. Ciiddaasoo dayiban daahir ah oo nadiif ah, dayiban bimacnaa daahiran wey. Hadday najaaso leedahay maya. Famsaxuu ku masaxa baa Ilaahay, fatiyamamu u qasta oo aada, macnaha ku gubaysta, saciidan ciid dayiban oo daahir ah. Famsaxuu ku masaxa ciiddii biwujuuhikum wejiyaalkiina, wa aydiikum iyo gacmihiina ku masaxa. Minhu halkaas iyada lafteeda waxay daliil u tahay mintan waa tabciidiyadii. Waxa wax lagu masaxanaya wax soo raacaya waa inuu yahay, laakiin dhagax qallalan ama geed qallalan ama derbi qallalan dee waxba kaa soo raaci maya. Waa kan famsaxu ku masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiina wa aydiikum iyo gacmihiina. Xadiidkii Camaar baa ugu xog badan. Wejiga kulligii waa la gaarsiinayaa boorka, laakiin labada gacmood labada kaf weeye ayaa boorka la gaarsiinaya. Maa yuriidu Allaahu, Allah idinla Allah dooni maayo, liyajcala inuu yeelo dadka mu'miniinta ah calaykum korkiina min xarajin haba yaraatee wax culays ah iyo ciriiri ah Ilaahay inuu idin saaro dooni maayo. Waa kaas haddii biyo la waayo ciiddiina iska gobaystaa layidhi, waa fududan Ilahay inoo fududeeyey. Walaakin hase yeeshee yuriidu wuxuu doonaya, Allah wuxuu idinla doonaya liyudahirakum inuu idin dahiro dembiga, inuu idinka dahiro xadadkii ama kii yara ha ahaado ama kii weyne ha ahaade inuu idinka dahiro. Sidoo kale Allah wuxuu doonayaa waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina uu ku dhammaystiro. Waa iimaankii islaamnimadii. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa jannadii ilaa qofka uu ka dhimanayo janno uu ka gelayo. Sidaasaa Ilaahay rabaa inaad intaad cibaado ku dhimataan ugu dambaynta janno aad gashaan. Iyo waliyutima Ilaahay inuu dhammaystiro ayaa Ilahay idinla doonaya nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun inaad Ilaahay u shukr noqdaan subxaanahu wa tacaala, maadaama nicmooyinka badan Ilaahay idiin galay. Allah wuxuu yidhi wadkuruu xusuusta dadyo mu'miniinta ahay nicmat Allaahi Ilaahay nicmooyinkiisa calaykum korkiina Ilaahay idinku nicmeeyey. Nakirada haddii la idaafeeyo badanaaba cumuum bay faa'iideysaa. Nicmada Ilaahay hal mid keliya ma aha eh nicmooyin badan wey. Wa miithaaqahuna xusuusta ballantiisi, Ilaahay ballantiisa, alladii ballantaasoo waahaqakum Ilaahay uu idinkula ballamay bihi ballantaas Ilaahay idinkula ballamay. Bal kulligeena Ilaahay ballan baynu la gallay Ilaahay inaynu caabudayno subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay ballantaani waa tii Nabiyullaahi Aadam duriyadiisa oo dhan inta dhabarkiisa laga soo saaray Allah uu ku yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa, markaas ay yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee kulli Ilaahay ballan baynu kula jirnaaye ballantaas oofiya baa Ilaahay leeyahay. Xusuusta oo macnaha ka soo baxa. Wadkuruu xusuusta miithaaqahu Ilaahay ballantiisa alladii ballantaasoo waahaqakum Allahu idinkula ballamay bihi ballantaas ballantii ka soo baxa. Id waqtigii baad Ilaahay la ballanteen qultum aad tidhaahdeen samicnaa wixii nala yidhi waa maqalay, wa ataacnaa wixii nala farayna waa yeel. Markaan ayay culimmada in badan yidhaahdeen baycatulcaqaba ayaa ugu horeyn soo gelaysa nimankii ansaarta ahaa ballantii nabiga ay la galeen calayhi salaatu wasalaam. Siisa miithaaqa waxaa la yidhaahdaa markii cahdiga dhaar lagu daro. Wattaqu llah, Allah ka cabsada. Ina Allaha Allah sidiisaba caliimun Allah u ogaal badan wey bidaati suduuri laabahu waxay u saaxiibka yihiin waxa quluubta ku jira oo lagu fikerayo ayaa Ilaahay og yahay. Taa hadduu og yahayna hadde waxa daahirka ah iyaduna war ma leh, af iyo adin wixii laga sameeyo Ilaahay waa sii og yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina warran kuwii aamanuu rumeeyeeno kunuu ahaada weligii qawaamiina kuwa u taagan lillaah Ilaahay dartii kuwa u taagan. Macnaha waa xaqa iyo cadaaladda Ilaahay dartii kuwa u shaqaynaya noqda. Kunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagnaansho badan lilaahi Ilaahay dartiis kuwa u taagan noqda, oo macnaha cadaaladda iyo wax walba oo Ilaahay uu raalli ka yahay ku dadaala. Shuhadaa ahaada kuwa ku markhaanti kaca bilqisdi cadaaladda kuwa ku markhaanti kacana noqda. Oo haddaad markhaanti kacaysaan cadaalad iyo run ku markhaanti kaca. Shuhadaaa qawaamiinaas hore ku cadaf.
Shuhadaa ahaada sidoo kale kuwa uu ku markhaanti kacaya bilqisti, cadaaladii ku markhaanti kacaya oo weligood xagga cadaaladda la jira. Walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo nac aad u qabtaan, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn yaana idinku xambaarin. Malo fiirso Ilaahay caadilnimadiisa, xataa gaaladii baa la leeyahay cadaawad aad u qabtaan iyo nac aad u qabtaan yaana idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan oo macnaha aad dulmidaan, waa kan ama ballantaad la gasheen aad ka baxdaan. Walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo nac aad u qabtaan, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn. Ilaahay wuxuu yidhi icdiluu, weligiin cadaalad sameey. Huwa cadaalad samaynta ayaa aqrabu u dhowaansho badan litaqwaa, Ilaahay cabsidiisa. Cadaalad iyo cabsida Ilaahay waa wada jiraan. Haddaadna Ilahay inaad ka cabsataan, weligiin cadaaladda ilaaliya. Bini aadan sida cadaalad waayey waa u dhammaatay. Maanta innaga cadaaladda runtii lama ilaaliyo si la rab in loo ilaaliyo, dadka in badan diyaaruma ah. Maxaa yeele cadaaladda dowlad baa ilaalisa, wadaad ma ilaalin karo, shacabna ma ilaalin karo, ismna ma ilaalin karo, nabadoonna ma ilaalin karo. Cadaaladda dowlad dadka xukunta oo wixii soo baxa ku fulisa oo amarkeeda ku fulisa ayaa cadaaladda ilaalin karta. Allah wuxuu yidhi wattaquu llaha, Allahna ka cabsada. Ina Allaha, Allah khabiirun, Allah hoos uga warhaya weeye oo gun og bimaa tacmaluun, waxaad ku camal falaysaan. Wacada Allaahu, Allah wuxuu u ballan qaaday, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday lahum, ay ana lahum, inay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf inuu u sugnaaday, wa ajrun iyo abaalmarin cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Abaalka mardigeeda waa weyn yahay, jannadii weyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadka yagii beeniyey, ama kuwa kowniga ha ahaada inay u daliishadaan Ilaahay jiritaankiisa iyo weynadiisa iyo keligii inuu cibaadada mudan yahay, ama aayaadka waxyiga ha ahaadee, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima ah ehelkeeda wey. Jaxiimay asxaabiyo ehel u yihiin, xigta u yihiin. Yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusta, calaykum korkiina uu idinku nicmeeyey, id waqtigii hama ay ku fekereen qowmun qolo an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum idinka xaggiinna aydiyahum, gacmahooda ay soo fidiyaan oo macnaha ay idin dilaan, fakafa dabadeedna Ilaahay uu reebay aydiyahum gacmahoodii cankum idinka xaggiina idinka reebay. Waqtigaas nicmada Ilaahay idiin galay oo gaalada waxay idinla reebay Ilahay idinka badbaadiyey xusuusta. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay, ilaa laba sabab nuzuul ayaan arkay. Mid waxa weeye maalin qaswo lagu jiray, duhurkii markii ahda la kululaaday ayaa meel la harsaday, qof waliba meel aaday. Dabeedna Nebiga calayhi salaatu wasalaam keligiis ayaa geed tegey. Markaas ayuu seeftiisii suftay geedkii. Nin marka reer miyi ah oo gaal ah ayaa nebigii usoo dhuuntay calayhi salaatu wasalaam. Markaas seeftiisii qaatay, seeftii nebiga ayuu qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamedow, intuu dul istaagay, yaa iga kaa celinaya? Nebigu Ilaahay ku kalsoonaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Allah, Ilaah baa iga kaa celinaya. Mar kaluu ku celiyey, yaa iga kaa celinaya? Allah. Mar saddexaad dabeed ninkii intuu iska gariiray ayaa seeftii ka dhacay. Markaasaa nebigii qaatay calayhi salaatu seeftii oo la dul istaagay. Markaasuu yidhi aniga yaa iga kaa celinaya maanta? Markaa waa tuyii noqo kun khayra aakhir, nin seef qaada ninka ugu khayr badan noqo sakayda. Waa iska cafiyey marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebiga ag fadhiya ayaa markaa loo yimi. Markaasa nebigu arrintii ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waa kan mar kale culimmadu qaarkood waxay yidhaahdeen waa ayaantii nimanka Yahuudda ahay Bani Nadiir oo Madiina dhinac deganaa nebiguu aaday calayhi salaatu wasalaam, isagoo mag rabaa inay ka kaalmeeyaan dad si khalada loo dilay, magtooda inay ka kaalmeeyaan, ilaa heshiis baa jiray. Dabeedna meel intuu fadhiistay, guri dhinaciisa intuu fadhiistay, waatay ku heshiiyeen guriga inta gadaal laga soo koro dhagax weyn nebiga hal mar inuu soo dhimay calayhi salaatu wasalaam oo halka ay ku dilaan. Dabadeedna malku Jibriil markiiba waatuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam meeshii laga soo tegay qaswadii dabadeed lagu dilay Bani Nadiir oo laga adkaaday.
Ayayba arrintaas sabab u ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waran kuwii aamanuu rumeeyeeno, udkuruu xusuusta nicmatallahi, ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum korkiina uu idiin galay, id waqtigii hama ay ku fikireen qowmun qolo an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum idinka xaggiina eydiyahum gacmahooda ay idiin soo fidiyaan, macnaha nebiga ay dilaan calayhi salaatu wasalaam, oo fakafa ilaahay uu reebay, ilaahay uu qabtay eydiyahum gacmahoodii cankum xaggiina ilaahay idinka qabtay. Wattaquu llaha, allah ka cabsada, wa cala allahi, allah korkiisana falyatawakal ha tala saarsadeen almu'minuun dadka mu'miniinta ana meel kastoo ay joogaan iyo waqti kastoo ay joogaan ilaahay talada ha u dhiibteen, sida nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa intaa talada ilaahay ugu dhiibtay, ilaahayna nebiga uu hiiliyey calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqe eh akhada allaahu, allah wuxuu qabtay miithaaqa banii Israa'iila, nabiyullaahi Yacquub duriyadiisa ballantoodii baa ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Wa bacahnaa waxaanu soo saarnay minhum reer bani Israa'iil xaggooda 12, 12 naqiiban oo caaqil ayaanu ka soo dhex saarnay. Waa kan ilaahay wuxuu yidhi waxaanu qabanay ballantii reer bani Israa'iil. Haddii ballamo badan baa lagu qabtay oo ay ka mid ahayd nebiga inay adeecaan nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haarun calayhim asalaatu wasalaam, ilaahay keligii inay caabudaan, waxaasoo dhan baa soo geliyay. Wa bacahnaa waxaanu ka soo dhex saarnay minhum iyaga xaggooda 12, 12 naqiiban. Naqiibku nabadoonka waa ka sarreeya, waa caaqilka qofkaynu nidhaahdo oo kale, oo 12 qabiil bay ahaayeen. Qabiil walba nin baa laga soo saaray si wixii qabiilkaa laga rabo ninkaas uu uga raadiyo, ilaahay xaggiisa wixii laga faro si uu gudbiyo, wixii iyagu ay u baahan yihiin si uga soo gudbiyo. Ileen seeda ee caaqilka iyo nabadoonka iyo shaqadooda waxa weeye qabiilka iyo maamulka dowladda inay u dhexeeyaan, shaqadooda intaas weeye. Ee qabiilka inay yidhaahdaan sidii dowladda u shaqaynayaan, inay dowladda kaga hor yimaadaan madaxa taagaan lama rabo taas, maxaa yeelay sida hadda dhacday baa dhacayso oo fawdaa dhacaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaala allaahu, allah wuxuu yidhi. Culimmada qaar waxay yidhahdaan 12-kan nin waxaa loo soo saaray markii la yidhi nimankii camaaliqada ah oo Baytulmaqdis haystay soo arka bal sida ay yihiin, ayaa 12-kaas nin loo diray. Allahu aclam, waxaynu u daynaynaa sida culimmadu u badan yihiin. Waxaa loo soo saaray labada 12-ka nin loo doortay inay qolo walba, nin walba ee qabiilkiisa reer bani Israa'iil wixii looga baahan yahay inuu u gudbiyo. Wa qaala allahu, allahana wuxuu u yidhi: innii anigu macakum la jirankiina ayaan ahay, ama reer bani Israa'iil oo dhan dheh ama 12-kii odayba dheh. Ilaahay wuxuu ku yidhi oo u ballan qaaday: innii anigu macakum idinka la jirankiinaan ahay, lain aqamtum haddaad oogtaan asalaata, salaadii haddaad oogtaan oo salaadii si fiican aad u tukataan, oo wa aataytum aad bixisaan azakaata, sakadiina aad dhiibtaan, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii, rusushaydiina aad rumaysaan, rususha ilaahay uu soo diri doono ama kuwii markaa joogayba aad rumaysaan, oo wacasartumuuhum rusushiina aad u hiilisaan, aad u gargaadhaan, ay nasartumuuhum aad u hiilisaan, aad u gargaadhaan, oo wa aqradtum aad amaahisaan allah, allahna aad amaahisaan qardan amaah xasanan oo wanaagsan, waa sadaqadii. La ukafiranna, intaasoo haddaad fulisaan ilaahay wuxuu idiin ballan qaadaya, la ukafiranna, wallaahi baan ku dhaartay, la ukafiranna waan dhaafayayo aan dhaafaya cankum idinka xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalihiinni iyo dunuubtiinni waa idin dhaafaya, walaa udkhilannakum waxaan idin gelinaya oo idin gelinaya jannaatin jannooyin tajri ay durdurayso min taxtiha hoostooda al anhaaru webiyaasha ay hoos durdurayaan, guryahooda iyo beerahooda webiyaalay hoos durdurayaan. Waa kan cid walba oo nabadoona ballantaas waa u taalla. Haddii ay arrimaha fuliyaan, salaada hadday tukadaan, zakada ay bixiyaan, rusushii ilaahay rasuulkii nabillahi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salatu wasalam ay raacaan, xaqa ay u hiliyaan iyo diinta ilaahay ay amaahiyaan oo sadaqa ay bixiyaan, ilaahay wuxuu u ballan qaaday dembi dhaaf iyo jannada inuu geliyo. Faman kafara qofkii gaalooba bacda daalika markaa ka gada, intaasoo cilmiga intuu ogaaday waxaasoo fadliya loo galay, qofkii gaalooba oo ilaahay ku kufriya oo minkum idinka idinka mid ah, faqad xaqiiqee faman qofkii kafara gaalooba bacda daalika intaa ka gada minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad xaqiiqe eh dalla waa dhumay kaasi sawaa'a asabiili Waddadii kala barkeedii buu ka dhumay, ay asiraat almustaqiim, jidkii toosnaa ayuu ka dhumay. Faqad xaqiiqa ah dalla wuu dhumay kaasi sawaa asabiili, ay asabiil asawaa, jidkii toosnaa buu ka dhumay, jidkii toosnaa kala barkiisii buu ka leexdayo meel daran buu u leexday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fabimaa naqdihim, reer Bani Israa'iil burintii ay buriyeen sababteeda, maadaana waa tii silada ah, ay fa bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababteeda, miithaaqahum, ballantii Ilaahay uu la galay oo hadda laga soo warramayay, burintaas sababteedii ayaanu lacannaahum, aanu u lacnadnay. Sidaas daraaddeed maadaama ballantii Ilaahay ay ka baxeen ayaa lacnad Ilaahay ku dhiftay. Oo maxaa ka mid a ballantii ay ka baxeen? Rusushii bay beeniyeen, Nabiyullaahi Ciisay beeniyeen, Nabiyullaahi Maxamed bay beeniyeen calayhi salaatu wassalaam. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay quluubahum, quluubtoodiina waxaanu ka dhignay qaasiyatan, mid kuwa engegay baanu ka dhignay oo wax khayra aanay gelayn oo dhagaxoobay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay quluubahum, quluubtoodana qaasiyatan, kuwa engegay baan ka dhignayo wax khayra aanu gelayn. Yuxarifuuna xaal ay dhalan rogayaan alkalima, hadalkii Ilaahay, can mawaadicihi, meelihii Ilaahay dhigay ayay hadalkii Ilaahay ka bedelayaan. Ama lafdigii intay tiraan bay mid kaloo beena meeshiisa dhigaya, ama lafdigii yaalla ayaa macnihii Ilaahay u soo dejiyey macna aan ahayn bay ku fasirayaan. Yuxarifuuna xaal ay dhalan rogayaan alkalima, hadalkii Ilaahay, can mawaadici, meelihii Ilaahay dhigay. Wanasuu waxay hilmaameen oo ay ka tageen, nasuu bimacnaa tarakuu wey, waxay ka tageen xadan, qayb ayay ka tageen oo mimaa kii ka mid ah dukiruu lagu waaniyey bihi kaas, wax badan oo lagu waaniyey oo macnaha la faray oo diinta Ilaahay ka midana ku dhaqankeedii way ka tageen. Wanasuu waxay ka tageen xadan, ay nasiiban ayay ka tageen oo mimaa kii ka mid ah dukiruu lagu waaniyey, macnaha la faray, bihi kaas. Allah wuxuu yidhi walaa tasaalu ka zuuli maysid rasuulka Ilaahayow tatalicu inaad ka daalacanaysid, inaad ku ogaanaysid, inaad ku arkaysid calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin. Ee lafdigu isu faacil ayuu u egyahay laakiin masdar weeye, calaa khaa'ina weeye. Walaa tasaalu ka zuuli maysid, qof kastoo macnaha khitaab waa ku dhici karaaye, tatalic inaad ku daalacanaysid yahuud nimanka la yidhaahdo calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khiyaana inay samaynayaan minhum iyaga xaggooda. Walaa tasaalu ka zuuli maysid tatalic inaad ka daalacanaysid macnaha iyaga xaggooda calaa khaa'inatin khiyaano minhum iyaga xaggooda ilaa qaliilan in yar oo minhum iyaga kamida mooye, in yar oo daacada waa laga heli karaa. Haddeer yahuuddaas ee Falastiin waxaynu aragnay ku dhigaya qaar yahuuddii ka mida wadaadadoodii ah ama aqoon-yahanadoodii ah ayaa ka horjeedo intaa qaylinaya wax kan waa dulmiya, hala joojiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala facfu iska cafi canhum iyaga xaggooda, wasfax iska dhaaf oo kasii jeensoo faraha ka qaad. Aayadan oo kale in badan culimmadu waxay yidhi waa mansuukho, aayatu sayf ayaa lagu nasakhay. Faida insalakha ashhuru lxurum faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum ila aakhiriha. Facfu canhum iska cafi xaggooda, wasfax dhabankaagana kasii jeediyo, ka dhaban gudub, iska dhaaf. In Allaha Allah sidiisaba yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo wanaagga sameeya Ilaahay waa jecel yahay waana abaalmarinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.